الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسألة في حدوث اللغات. Waa masalo ku saabsan dibka imaanshaha luqooyinka lagu hadlo. Waxaan ku jirna kitaabkii koowaad ee ka mid ahaa toddobada kitaab ee kitaabku uu ka kooban yahay, ee ku saabsanaa dilaalaat al alfaad. Alfaadda marka laga hadlayana luuqad bay u laabanayaan. Luuqaddu sidee ayay ku timid, maxaase loola jeedaa, ayay masaladani ka hadlaysaa. Min alaltaafi, nicmooyinka waxaa ka mid ah, ay il umuuri, arrimihii waxaa ka mid ah, almaltuufi binnaasi, dadka loo naxariistay, bihaa iyada loogu naxariistay, xuduuthu almawduucaati, alfaadda macnaha loo dejiyey imaanshaheeda, allugawiyati, ee luuqadda loo nisbeeyey, biixdaathi illaahi tacaalaa, abuuridda Allah subxaanahu wa tacaala inay ku timid, oo Allah ayaa abuuray kelimaadkaa dadku ay ku hadlayaan ee ay isku fahmayaan. Wa in qiila, haba la yidhaahdo, waadicuhaa, midka dejiya, khayruhu, alla khayrkii weeyaan, min alcibaadi, oo addoommadii ah. Sidaa haba la yidhaahdee, Allah ayaa abuuray, liannahu alkhaaliqu liafcaalihim, maxaa yeele Allah waa midka abuuray addoommada afcaashooda. Wa faa'idatuhaa, mowduucaadka luqawiga ah ama kelimaadka luqawiga ee lagu hadlayo faa'iidadeedu, an yucabbira biha kullu axadin min annaas, waa inuu ku cabbiro qof walba oo dadka ka midihi, camaa fii nafsihi, nafsadiisa macnaha ku jira, mimaa yaxtaajuhu, oo ka mida warka uu ugu baahan yahay, ligayrihi, isaga kayrkii. Warka isagu qofku inuu fahmo uu u baahan yahay uma baahna inuu ku hadlo, oo nafsadiisa waxa ku jira wuu fahmayaa. Laakiin warka nafsadaada ku jira ee cid kale inuu gaaro aad rabtay, waxa aad ku cabbiraysaahi waa kelimaadkii luuqadda. Liyucaawinahu, si ciddaa kale ama kayrkaasi uu ugu kaalmeeyo, calayhi, arrinkaa, licadami istiqlaalihi bihi, gooni la noqoshadiisa la'aanteeda darteed. Qofka ibni aadamka ah danaha uu leeyahay iyo masaalixda uu leeyahay adduunyada, qaybna isagaa qabsan kara, qayb badanna keligii ma qabsan kare, in lala qabto ayuu u baahan yahay. Oo mucaamalaadka bani aadamka dhex mara oo dhan baa soo gelaya, noocay doonaan ha noqdeen, wixii maal ku saabsanaa ama wixii guur ku saabsanaa ama xataa wixii cibaado ku saabsanaa. Arrin walba oo cid kale inuu la wadaago uu u baahan yahay, wuxuu u baahanayaa kelimaad uu ku cabbiro si ciddaa kale arrintaa ay wax ugala qabato. Wahiya, kelimaadka ama mowduucaadka lugawiga ah, fi dilaalati calaa maa fi nnafsi, marka la fiiriyo tusinta ay tusinayso macnaha nafsadda ku jira, afyadu, way ka faa'iido badan tahay, min al-ishaarati, tilmaantii, waalmithaali, iyo tusaalihii. Ay shakli, shakligii baa loola jeedaa mithaalka. Qofku inuu macnihii uu doonayey kelimaad kuugu sheego ayaa ka faa'iido badan inuu wax kuu tilmaamo oo gacantiisa ama madaxiisa ama wax la mida uu wax kuugu tilmaamo, ama tusaale inuu kuu taago Isagoo aan hadlin, tusaale ahaan uu ku yidhaahdo shaygan oo kale ayaan rabaa, macnaha sidaasa inuu kugu fahamsiiyo shaygii uu taago ama shakli uu sameeyo iyo sawir iyo wax la mid. Waxaa ka faa'iido badan marka ishaarada iyo mithaalka luqaddii lagu hadlayay, liannahaa tacumu almawjuuda waalmacduum, maxaa yeelay shayga la helay ee mawjuudka iyo midka macduumkaahi weli aan la helin ayaa soo gelay oo caam ay ku tahay. Shay la helay oo jooga iyo shay weli aan la helin labadaba luuqadda waa lagu sheegaa, wax dhacay iyo wax dhici doona. Wahumaa labadu yakhusaa, wahumaa ishaaradii iyo mithaalkii weeyaan, yakhusaani almawjuuda almaxsuusa, waxay khaas ku yihiin shayga mawjuudka ee jira ee maxsuuska ee xawaasta lagu dareemi karo, wixii la arki karo ama xawaastii shanta ahayd wax ka mida lagu ogaan karo ayaa ishaarada lagu tilmaamaa. Sidoo kale mithaalka iyo tusaaluhuna xawaastii buu u laabanaya. Wax macduum ah marka lama tilmaami karo, tusaalihiisiina laguma taagi karo. Wa aysaru minhumaa, labadiina way ka fududahay aydan. Sidoo kale luuqaddu labada way ka faa'iido badan tahay, wayna ka fudayd badan tahay, limuwaafaqatihaa, waafaqsanaanteeda darteed, lilamri atabiiciyi, arrinkii tabiicigaha ay waafaqsan tahay, duunahumaa, iyaga ka sokay. Liannaha, maxaa yeele luuqaddu, mowduucaadka luqawigaahi, kayfiyaatun tacridu linnafasi adaruuriyi, waa kayfiyaad qaabab ku imaanaya neefsiga daruuriga ee qofku uu neefsanayo. Oo hadalka aan ku hadlaynaa wuxuu ku imaanayaa neef aad soo bixinayso oo makhaarijtii soo maraysa oo dhawaaq goonihii markaa uu ka soo baxayo oo kelimaad la fahmaya noqonayo. Marka neeftii aad neefsan lahayd awalba ayay waafaqsan tahay kelimaadka aad ku hadlaysaa. Amaa tusaaluhu wuxuu u baahan yahay shay awal aan daruuri ahayn inaad isticmaasho oo aad gacantii matalan dhaqdhaqaajiso ama jirkii meel ka mid a. Tusaaluhuna sidaasoo kale daruurigii ma waafaqsanaa. Wa hiya alfaadun, mowduucaadka lugawiga ama luuqaddu alfaadun lafdiyaal weeyaan, walow muqadaratan, alfaadu mid la qadarayaba ha noqotee, ka damaa'iri, sida damaa'irtii, daalatun, alfaaddaasoo tusinaysa, calaa macaanin ay madluulaatin, macaani alfaaddaasoo tusinaysa. Madluulaadkuna waa lafdigu macnaha uu tusiyo, waxa uu tusiyo. Walow alfaadan, madluulaadku alfaadba ha noqdeene. Marka lafdigii laftirkiisu waxa uu tusinayo waxaa suurtagal ah lafdi kale magaciisu inuu yahay ama in looga hadlayo, kamaa sayaatii, sida imaan doonta. Madluulku macnona wuu noqon karaa, lafdina wuu noqon karaa. Kharaja bil alfaadi, alfaad waxaa ku baxay addawaalu alarbacu, ashyaada wax tusisa ee afarta ah, wa hiya alkhutuutu waalcuquudu waalishaaraatu waalnusub. Afartaa shay dadku waxbay isku tusiyaan, kelimaad lagu hadlayana maaha. Alkhutuutu waa khadadkii, calaamada in la sameeyo, wax la jeexjeexo, xariijimihii weeyaan. Xariijimaha marka waxbaa la isku tusiyaa, sida fallaarta aad qorayso oo kale. Fallaartu dhinacaas hadday u jeeddo, waxaad fahmaysaa dhinaca u soco in lagu leeyahay. Iyo mathalan marka hadda baabuurta la isticmaalayo oo kale, waddooyinka calaamaad ayaa jira laysku fahamsan yahay. Waalcuquudu, iyo guntimihii in wax la gunto, farihii oo kale mathalan in la gunto iyo wixii la mid a, waxbaa iyadana lagu fahmaa. Wal ishaaraat, iyo tilmaamooyinkii, sida luuqadda dadka aan wax maqlin hadda loo isticmaalo oo kale oo ishaaraadka ah, luqatul ishaara la yidhaahdo. Wanusubu, iyo waxyaalihii la taagayay, jamcu nisaabin weeyaan, tiirkii Ama boorkii iyo wixii la mida ee la taagay. Waxyaalahaas marka ayaa ku baxaya alfaadi. Wa bikownihaa daallatan, alfaadu mid wax tusinaysa inay tahana waxaa ku baxaya al alfaadu almuhmalatu, alfaadda la ihmaaliyey ee macno aan tusinay. Wa innamaa tucrafu almawduucaatu allugawiyatu, mowduucaadka lugawiga waxaa lagu ogaadaa binaqli, naqli baa lagu ogaadaa, soo guurin, tawaaturan, mutawaatir ahaan loo soo naqliyo, kaasamaa'i waalardi, sida lafdiga assamaa iyo lafdiga alard ah, waalxarri waalbardi, lafdiga alxarri la yidhaahdo, lafdiga albardi la yidhaahdo, limacaaniihaa almacruufati, macaanideedii la garanayay iyadoo u sugan. Oo assamaa'u waa cirkii, waa samadii, waalardu waa dhulkii, waalxarri qabowgii ee kulaylkii, waalbardi iyo qabowgii. Alfaadaas macnaha loo yaqaan inay u sugan tahay waa naqli, sidaas baa loo soo guuriyey, waana naqli mutawaatir aho, hal iyo laba wax ku dhisan maaha. Aw aaxaadan, ama aaxaad ahaan in loo soo naqliyo kelimaadkii luuqadda, kalqar'i ama kalqur'i, lafdiga qur'i la yidhaahdo oo kale, lilxaydi walituhri, xayd iyo duhri xaal uu u sugan yahay, labada macnoba. Labadaas macno inuu faa'iideeyo marka mutawaatir dadkii aqoontiisa ay ka siman yihiin maaha, dadka qaar baa garanaya. Wa biistinbaati alcaqli, caqliga la soo bixidiisiina waa lagu gartaa, minhu ay min annaqli, naqliga uu kala soo baxo. Luqaddii waxaa lagu garanayaa naqli in la soo guuriyo oo kutubu luqa ayaa loogu laabanaya. Sidoo kale caqligu inuu kala soo baxo naqligii la soo guuriyo oo macno uu ka istimbaado. Naxwu aljamcu almucarafu billaami caamun, sida in la yidhaahdo qaacidada noo imaan doonta, jamaca lagu macrifeeyey laamta caam weeyaan, oo almuslimuuna oo kale jamac laam ay ku jirto oo lagu macrifeeyey, haddii aanay laam cahdiya ahayn, istiqraaqiya ay tahay, waa caam, cumuum buu faa'iideeyaa. Marka waa mas'ala lugawiya, waa dilaala lugawiya, xaggee laga keenay oo sidaas carab loogama soo guurin? Aljamcu almucarafu billaami caamun sidaas uguma taal kutubtii luqadda, laakiin caqliga ayaa ka soo istimbaaday intii lasoo naqliyey. Fa ina alcaqla yastanbituhu, caqliga ayaa hadalkaas la soo baxaya, mimaa nuqila, wixii lasoo naqliya buu kala soo baxayaa, ee ah min anna haada aljamca, jamacan laamta lagu macrifeeyey, yasixu listithnaa'u minhu, in wax laga soo reebahay inay ansaxayso, sidaas buu ugala soo baxaya. Bian yudama ilayhi, intaa in loo geeyo buu kula soo baxayaa. Wa kullu maa saxa alistithnaa'u minhu, wax walba ama lafdi walba oo in wax laga soo reebaa ay ansaxdo, mimaa laa xasra fiihi, oo ah ama ka mid ah lafdigii koobid aysan ku jirin, fa huwa caamun, caam weeyaan. Oo waxaa la soo naqliyey jamaca noocaas oo kale ah istithnaa inuu galo, luqaddii way ku badan tahay, qur'aankii iyo axaadiistiina way ku badan tahay. Intaa marka caqligii baa wuxuu u geynayaa mar haddii lafdiga istithnaa uu geli karana, xasrina uusan ku jirin, waa caam. Marka waxaa kaaga soo baxaysa aljamcu almucarafu billaami caamun. Marka hadalka ama qaacidada waxay ku dhisan tahay qayb manquul ah iyo qayb caqligu uu kala soo baxay. Wa kullu maa saxa alistithnaa'u minhu, lafdi walbo in wax laga soo reeba ay ansaxday, mima laa xasra fiihi, oo ka mida kii aan xasri ama koobidi ku jirin, fa huwa caamun, caam weeyaan. Lilusuumi tanaawulihi lilmustathnaa waalmustathnaa minhu, maxaa yeele sidaa hadduu yahay waxaa laasim noqonaysa inuu qaato mustahnaha iyo mustathnaa minhuga. Caamkuna laba shay iyo ka badan, maa cama shay-ayni fasaacidan ayaa caam la yidhaahdaa, sida waraqaadkiiba aan ku soo marnay. Marka mustathnihii iyo mustathnaa minhuga hadday soo galeen, caam wuu noqday. Fa culima, waxaa la ogaaday, annahaa mowduucaadka lugawiga ama luuqaddu Laa tucrafu, inaan la ogaanayn, bimujaradi alcaqli, caqligii oo keliya inaan lagu ogaanayn. Id laa majaala lahu fii daalika, maxaa yeele makaan kuma lahan caqligu arrinkaas oo ihbaatu luga ah, imaa naqligii in lagu ogaado ama naqligii iyo caqligii oo wada socda in lagu ogaado, ama caqli mujarad ah laguma ogaan karo. Wa madluulu lafdi, lafdigu waxa uu tusiyo, ay maa yasduqu calayhi, waxa uu ku rumoobayo, wain lam yuudac lahu, yaanba loo dejin asal ahaane, imaa macnan jus'iyun aw kulliyun, imaa inuu yahay macno jus'i ah ama macno kulli ah. Liannahu, maxaa yeele macnuhu in manaca tasawuruhu, haddii suuraysigiisu uu diido, min asharikati fiihi, in la wadaago, ka madluuli Zaydin, sida Zayd macnaha uu tusinayo oo kale, fa jus'iyun, jus'iyun ayaa la yidhaahdaa. Wain lam yamnac, haddaanu diidin tasawurkiisu, minhaa min asharikati fiihi, in la wadaago, ka madluuli linsaan, al insaan macnaha uu tusinayo oo kale weeyaane, fa kulliyun, kulliyun baa la yidhaahdaa. Lafdigu macnaha uu tusinayaa hadduu yahay macno khaas ah oo dadka aan ka dhaxayn ama aan wax badan ka dhaxayn, sida calamku macnaha uu tusiyo, magacu macnaha uu tusiyo oo kale. Zayd haddii la yidhaahdo, Zayd unbuu tusinaya oo dadkii kale soo geli maayaan. Cali haddii la yidhaahdo, sidaas oo kale. Macnaha lafdigaasi uu tusinayo waxaa leeyahay macnan jus'iyun. Haddii laakiin uu yahay macno caam oo ka dhaxeeya afraad badan, noocyo badan ka dhaxeeya, sida al insaan oo kale, insaan, bani ibni Aadam, ibni Aadam wax badan baa soo gelaya, dadku way u siman yihiin. Lafdiga sidaasoo kale macnaha uu tusinayo waxaa la yidhaahdaa macnan kulliyun. Marka lafdiga waxa uu tusinayaa madluulkiisu ama waa macnan jus'iyun ama waa macnan kulliyun. Sidoo kale aw lafdun mufradun, ama waa lafdi, lafdigaasoo mufradun mid la ifraadiya, mid la keli yeelaya, imaa mustacmalun, mufradkaasoo mid la isticmaalay ah, ka madluuli lkelima, sida alkelima waxa ay tusinayso oo kale, ka rajulin wa daraba wa hal. Alkelima marka la yidhaahdo waxay tusinaysaa qowlun mufradun, sida Ibn Hishaam uu yidhi, qowlun mufrad, yani lafdi macno tusinaya. Macnaha uu tusinayaa waa lafdun mufradun, lafdi macno leh oo keligii ah. Ka rajulin wa daraba wa hal wuxuu kugu tilmaamayaa anwaacdii kelimadda, oo kelimadu waxay u qaybsamaysaa isim iyo ficil iyo xaraf. Ka rajulin marka waa isimkii tusaalihiisii, darabana waa ficilkii, halna waa xarafkii. Marka rajulun aad tidhaahdo wuxuu tusinayaa macno mufrad ah, lafdi mufrad ah weeyaan alkelima. Alkelima marka la yidhaahdo madluulkeedu waa lafdi mufrad ah oo mustacmal ah. Alkelima marka la yidhaahdo madluulkeedu waa lafdi mufrad ah oo mustacmal ah. Rajulin oo kale weeyaan lafdigaas ah, rajulin lafdigaas ah ee mufradka ah ee macnaha loo isticmaalo isimka ah ayaa alkelima ay tusinaysaa. Ama daraba, lafdiga daraba ah ee ah lafdun mufradun mustacmalun ayaa ah madluulkii alkelima. Hal waa lafdi mufrad ah oo mustacmal ah, madluulkii kelima weeyaan. Marka lafdigu waxa uu tusinayaa wuxuu noqon karaa lafdi kale, lafdigaasna mufradna wuu noqonayaa, murakabna wuu noqonayaa, mufradkii mustacmal wuu noqonayaa, aw muhmalun, ama mid la ihmaaliyo la macno tiray, ka madluuli asmaa'i xuruufi alhijaa, xuruufta hiinkaadda magacyadoodu waxa ay tusiyaan oo kale, ka xuruufi jalasa, jalasa xuruufteedii oo kale, ay ja la sa, saddexdaa xaraf markaad ku dhawaaqayso waxaad leedahay jalasa, ja la sa.
Sida ficil maadi oo kale ayaa loogu dhawaaqa, way noo imaan doontaa. Xuruufta marka aad ku dhawaaqdo magaceeda waxa ay tusinaysaa waa lafdun mufradun muhmal, lafdi weeyaan mufradaho murakab aan ahayn, muhmalna ah, oo ja keligeed markaad soo qaado macno uu tusinayo ma leh. Laamka keligiisna sidoo kale, siinkana sidaasoo kale. Aw lafdun murakabun, ama lafdi la isi saaray ayuu noqonayaa madluulkii lafdigu. Madluulka lafdigu ama waa macnaa, macnahaasi jus-iyun aw kuliyun weeyaan, ama waa lafdun, lafdigaasi mufradun aw murakabun weeyaan, mufradkii mustacmalun aw muhmalun weeyaan. Murakabka laftirkiisuna imaa mustacmalun inuu yahay mid la isticmaalay, macna loo isticmaalay lafdiga murakabka, ka madluuli lafdi alkhabar, sida lafdiga alkhabar la yidhaahdo waxa uu tusinayo oo kale. Ka qaama zaydun, wixii uu tusinayo tusaalahooduna ka qaama zaydun oo kale weeyaan, Zayd baa istaagay. Marka qaama zaydun waa lafdi murakab ah mustacmalna murakab weeyaanu, musnad iyo musnadu ilay buu ka kooban yahay, waa ficil iyo faacil oo ma aha mufrad, jumla weeyaan, waana mustacmal oo macno ayaa loo isticmaalaa. Qaama zaydun macnihiisa waad fahmaysaa. Aw muhmalun, ama murakabkaasoo ah mid la macno tiray oo muhmal ah, ka madluuli lafdi alhadayaan, sida lafdiga alhadayaan la yidhaahdo waxa uu tusinayo oo kale. Hadayaanku waa hadaaqa. Wa huwa waxa uu tusinayaa kullu kalaamin, waa hadal walboo laa macnaa lahu, macno aan lahayn. Hadal walba oo aan macno lahayn waxa uu ku tusinayaa waa lafdun. Hadayaanku wuxuu ku tusinayaa waa hadal walba oo aan macno lahayn. Marka alhadayaan waa lafdi, waxa uu ku tusinayaa waa lafdi murakab ah oo muhmal ah. Alhadayaan waa lafdigii asal ahaan wax tusinaya, waxa uu ku tusinaya laftirkiisuna waa lafdi murakab ah oo muhmal ah, oo ah kullu kalaamin laa macnaa lahu, hadal walba oo aan macno lahayn, waxa carruurtu ay isaga hadlaan ama qofka qarwaya uu ku hadlo oo kale. Marka madluulkii luqaddu intaas buu u qaybsamaya. Waalwadcu, wadcigu ashaamilu kaasoo kulminaya lillugawiyi waalcurfiyi waasharciyi, wadcigii luqawiga ahaa iyo kii curfiga iyo kii sharcigaa, saddexdaas buu u qaybsamaya. Wadciga macnihiisu wuxuu yahay jaclu lafdi, lafdiga in laga dhigo daliila almacnaa, macnaha midkii tusinay, lafdi in laga dhigo mid macno tusiya ama madluulkiisii mid tusinaya in laga dhigo. Wadciga macnihiisu sidaas weeyaan. Marka wadacahu shaaricu ama wadci curfiga weeyaan ama wadcigii luqawi haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu lafdigaani inuu tusinayo macnaha ama arrinkaa loogu talagalay inuu tusiyo, cidda ka dhigtay baa shaarici ah ama ahlulcurfigii ah ama ahlulluqa ah, sidaas baa laga wadaa. Wadcigu marka waa jaclu lafdi daliila almacnaa, lafdigii in laga dhigo macno mid tusinaya. Fayafhamuhu, macnihii buu fahmayaa, minhu lafdigii ayuu ka fahmayaa, alcaarifu qofkii garanaya, liwadcihi, lafdiga dejinta loo dejiye, lahu macnaha in loo dejiye, qofka sidaa garanaya ayaa ka fahmaya. Wain lam yunaasibhu, lafdigu macnahaas yuusanba munaasib u noqonin. Wadcigu waa lafdiga macno inuu tusiyo in laga dhigo, walow lafdiga iyo macnaha uu tusinayaa munaasabo yaysanba ka dhaxayn fil asaxi, lianna allafda calaamatun lilmacnaa bitariiqi alwadci. Maxay lafdigu macnihii ayuu calaamad u yahay, xagga wadciga ayuuna calaamad ugu yahay, u dejinta loo dejiyey marka la fiiriyo. Marka munaasaba shardi maaha. Walianna almawduuca lididayni, sidoo kale lafdiga loo dejiye laba macno cagsi isku ah, kaljawni, sida lafdiga aljawn la yidhaahdo, lilaswadi waalabyad ee u sugan kii madoobaa iyo kii caddaa, laa yunaasibuhumaa, labadiiba munaasab uma noqon karo. Oo jawn aswadkana waa la yidhaahdaa, abyadkana waa la yidhaahdaa, labada mid walba munaasib buu u yahana ma imaan karto, waa laba shay oo cagsi isku ah, did isku ah.
Marka lafdigu macnaha uu tusinayo munaasibna wuu u noqon karaa, inuusan munaasib u ahaynna way dhici kartaa. Wayna badan tahay marar badan in la yidhaahdo ismiga iyo musamaha munaasabo ayaa ka dhaxaysa, oo musamo walbaahi isimkiisa wuxuu ku leeyahay nasiib ama qayb buu ku leeyahay, ama asmaa'du ta'hiir bay ku leedahay musamayaadkii. Mararka qaar in la yidhaahdo waa suurtagal, laakiin laazim maaha oo shay mutarid ah oo shardiya ma ah. Walidaalika musanifku wuxuu sharxiisa ku sheegay in la sheegay dadka qaarkood inay dhihi jireen musamayaadka ayaa asmaa'da lagu ogaan karaa. Magac haddii la sheego musamihiisii ayaan ka fahmayaa buu yidhi. Magac haddii la sheegay macnihii uu tusinayey magaca laftirkiisa iyo qaabka loogu dhawaaqayo ayaan ka fahmayaa buu yidhi. Faqiila lahu maa musamaa aadghaaq. Aadghaaq wa huwa min luqati albarbar, carabi maba ah lafdigaas. Haddaba isimkaas musamihiisa sheeg baa layidhi. Haddii musame aad isimka fahmayso, magac la sheegay xarfihiisa oo keliya haddaad macnihiisii ku keeni karto, midkaa sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: ajidu fiihi yubsan shadiidan, adayg daran, qallayl daran baa aan ka helaya oo iiga muuqda. Wa uraahu isma alxajar, waxaan u malaynaa uu yidhi magac dhagax inuu yahay. Wa huwa kadaalika, sidaas bayna noqotay. Marka way dhacdaa isimka iyo musamuhu munaasabo inay yeeshaan, laakiin shardi ma ahan. Intaasunba hadda loola jeedaa. Wallafdu daallu calaa macnan, lafdiga ah mid tusinaya macno dihniyin khaarijiyin, macnahaasoo dihniga mid loo nisbeeye ah, macnahaasoo khaarijka mid loo nisbeeye ah, ay lahu wujuudun fi dihni bilidraaki, macnahaasoo leh jiritaan dihniga gudihiisa, maskaxda gudaheeda, bilidraaki haleelid ama ogaansho wujuud ugu leh, maskaxda dhexdeeda inuu jiritaan ku leeyahay. Macnaha waa in qofkii uu og yahay. Wa wujuudun fi lkhaariji, bannaankiina jiritaan ku lahoo bitaxaquqi xaqiiqoobid jiritaan ugu leh, kal insaani, sida lafdiga al insaan oo kale weeyaan. Al insaan markaad tidhaahdo maskaxdaada gudaheedana macnihiisii waad ku suuraysanaysaa, oo lahu wujuudun fi dihni bilidraak. Khaarijkiina insaan waxa la yidhahdo bannaankii way joogana waa qofkan ibni aadamka. Lafdiga tusinaya macnaha sidaas ah, bikhilaafi almacduumi laa wujuuda lahu fi lkhaariji, kaa marka waxaa ka duwan lafdiga macnihiisu macduumka uu yahay, oo isaga maskaxda gudaheeda waa lagu suuraysan karaa, laakiin khaarijka ama bannaanka jiritaankuma laha. Ka baxrin min casal, bad malaba oo kale, bad malab ah ama bad caano ah ama bad subag ah maskaxda waa ku suuraysan kartaa, laakiin bannaanka wax jooga maaha, bannaanka laga heli maayo. Marka lafdiga isagu tusinaya macno dihni ah khaarijina ah, mawduucun lilmacna adihniyi cala almukhtaar, waa mid loo dejiyey asal ahaan macnaha dihnigaa qowlka mukhtaarka marka lagu socdo. Macnaha dihniga ayaa asal ahaan loo dejiyey ee khaarijiga asal ahaan looma dejin. Lianna idaa ra'aynaa jisman min baciidin, maxaa yeelay haddii jismi ama shay meel fog aan ka aragno, wadanannaahu sakhratan, dhagaxna aan u malayno, samaynaahu, jismigii aan aragno waxaan ku magacaabaynaa bihaa bisakhra, dhagax weeyaan baan leen. Mukul ama shay baa meel fog kaaga muuqda, dhagax baad u malaysay, waa dhagax ayaad leedahay. Fa idaa danownaa minhu, markaan u soo dhowaanno, wa carafnaa ee aan ogaanno annahu xayawaanun, noole inuu yahay, wadanannaahu tayran, shimbirna aan u malayno, samaynaahu, waxaan ku magacaabaynaa bihi, tayr baan ku magacaabaynaa, waa shimbir. Fa idaa danownaa minhu, markaan u soo dhowaanno, wa carafnaa ee aan ogaanno annahu insaanun, ibni aadam inuu yahay, samaynaahu bihi, insaan baan ku magacaabaynaa. Fakhtalafa alismu liikhtilaafi almacna adihniyi, magacu marka wuxuu u kala duwanaaday oo isu khilaafay macnihii maskaxda ku jiray iskhilaafidooda darteed. Macnaha maskaxda ku jira iskhilaafkiisa ayaa isimkii isu khilaafay. Wadaalika yadullu, arrinkaana wuxuu tusinayaa calaa ana alwadca, dejintu, lahu lilmacna dihniy inay u sugan tahay. Macnaha dihniga marka la helo magacii waa la helaya. Walaa yajibu likulli macnan lafdun, macno walbaa lafdi u waajibi maayo. Macno walba lafdi lagu cabiro Inuu yeesho laasim maaha. Bal innamaa yajibu, ee lafdigu wuxuu u waajibaa limacnan muxtaajin lilafdin, macnaha u baahan lafdi lagu cabiro. Marka macnihii baa wuxuu u qaybsamayaa mid lafdi u baahan iyo midaan u baahnayn. Id anwaacu rawaa'ixi, maxaa yeele raa'ixooyinka, karka, waxyaalaha sanka lagu uriyo noocyadoodu, maca kahratihaa, badnaanshaheeda iyadoo la jirta, laysa lahaa, ma lahan, alfaadun, alfaad gooniya ma kala laha. Oo maalan catarka ama barafuunku waxaad leeda wuu carfaya, caraf, caraftii iyo urkii waa la kala saaray, laakiin caraftu waa noocyo badan, urkuna waa noocyo badan, magacyo gooniyana ma sii kala laha, licadami indibaatihaa, sugnaanshaheeda ama xadidnaanshaheeda la'aanteed. Wax kala xadidanoo macno gooniya loo kala samayn karo ma aha. Wayudallu calayha, waxaa lagu tusiyaa qofka haddii la rabo caraftu nooca ay tahay in loo xadido, bitaqyiidi, qaydid baa lagu tusiyaa, ka raa'ixati kadaa, shaygaas caraftiisa oo kale. Oo waxaad leedahay qofkii markaad uga sheekaynayso carafta noocu ay tahay, waxaad leedahay shaygaas caraftiisu waxay shabbahdaa shaygaa kale, mid isagu markaa uu yaqaano. Oo waxaad leedahay maalan waa carafta noocaas, waa carafta geedkaas, ma waa carafta ubaxaas iyo wixii la mida. Taqyiidkaas ayaad marka ku tusinaysaa, laakiin nooca khaaska ah lafdi gooniya ma laha. Falaysat muxtaajatan, mid u baahan maahan, ilaa alfaadin makhsuusat, ilaa alfaadin khaasatin, alfaad gaar ah oo markaa mundabit ma aha. Taqyiidkaasna waa lagu fahmaya, sidaas bay alfaaddii gaarka ahayd uga maarantay. Waalmuxkamu, muxkamku, min allafdi xaal uu ka mid yahay, almuttadixu almacnaa, macnihiisu midkay caddaadeen weeya, min nasin ee nas ah, aw daahirin ama daahira. Lafdigu wuxuu u qaybsamaa muxkam iyo mutashaabih. Muxkam waxaa la yidhaahdaa almuttadixu almacnaa, midka macnihiisu ay cad yihiin. Macnihiisu waa cad yihiin haddii lagu yidhaahdo, ixtimaal kuma jiro in loola jeedo waa suurtagalo, markaa waa annasu. Ama in lagu yidhahdo ixtimaal wuu ku jiraa, laakiin waa ixtimaal daciifa, midkaan hadda uu tusinayo ayuu ku xoog badan yahay, markaana wuxuu noqonayaa aldaahir. Waalmutashaabihu, mutashaabihu minhu, lafdiga xaaluu ka mid yahana, hayruhu, ay hayru lmuttadixi almacnaa, kii macnihiisu caddaadeen hayrkiisu weeyaan. Walow liraasikhi fi lcilmi, walow raasikh midkii cilmiga ku sugnaa kii macnihiisu u caddaada hayrkiiba ha laga dhige. Fil asaxi, qowlka asaxa haddii lagu socdo, binaa'an, iyadoo lagu dhisayo, calaa ana alwaqfa fi alaayati alaatiya, ku hakashadu inay noqonayso aayadda imaanaysa gudaheeda, calaa ila Allah, ila Allah in lagu istaagayo. Marka taa waxaa ka dhalanaysa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, cidaan Allah ahayn ma garanayso. Walow liraasikhi fi lcilmi, markaa ha u noqdo mid aan macnihiisu caddayn, walow liraasikhi fi lcilmi, midaan macnihiisu caddaynba ha u noqdee. Waqad yuwadixuhu allaahu, mutashaabiha in Allah uu caddeeyo macnihiisa baa suurtagal ah, libacdi asfiyaa'ihi, dadka uu doortay qaar ka mida uu u caddeeyo, mucjizatan, mucjizo ahaan ama mucjizo xaal uu yahay tawdiixaasi, aw karaamatan, ama karaamo uu yahay. Walistilaaxu almadkuuru, istilaaxa la sheegay ee muxkamka iyo mutashaabiha lagu kala saaray, ma'khuudun, waa mid laga soo qaatay, min qowlihi tacaalaa, Allah qowlkiisa uu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Allah waa midkii kitaabka kugu soo dejiyey, minhu aayaatun muxkamaatun, waxaa ka mid ah aayaad la sugay oo macnuhoodu cad yahay, wahunna ummulkitaabi, ummulkitaab weeyaan, wa ukharu, iyo kuwo kale ayaa ka mid oo mutashaabihaatun, kuwo isshabaha ah, mutashaabih ah oo macnahoodu uusan caddayn. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, dadka qalbiyadooda leexsanaantu ay ku jirto, fayatabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha, kii mutashaabih noqday, minhu, ee qur-aanka ka mida, ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadin darteed bay u raacayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisii raadintiisa darteed, ta'wiilii marka fasirkiisii raadintiisa darteed, saas waa lagu fasiraa.
Wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisana ma oga, ila allaahu, Allah maahane. Waa sida sheekhu uu ku socdo. Waalraasikhuuna fi lcilmi, war cusub bay markaa noqonaysaa. Waalraasikhuuna, kuwii sugnaa, filcilmi, cilmiga ku sugnaa, iyaga ma garanayaano mutashaabihana ma raadinayaan macnihiisa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa bihi, qur-aanka waan rumaynay, kullun, mid walba oo muxkamkii mutashaabihii ka mid a, min cindi rabbinaa, rabbigeen xaggiis buu ka ahaaday. Marka kii macnihiisa ay fahmeenna way qaadanayaan, kii kalena way ka aamusayaan, Ilaahay bay u tafwiidinayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray wabtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisii bay raadinayaan. Ta'wiilkaas waxaa la yidhi waa macnaha qur'aanku uu sheegayo inay dhacaan. Yowma ya'tii ta'wiiluhu, aayaddaas ta'wiilka ay tilmaamayso oo kale weeyaan, oo ah macnihii qur-aanku uu sheego, maalan qiyaame inuu dhacayo oo saacadda qiyaamo ay dhacayso. Marka ay dhacdo ayaa ta'wiilkii la helay oo macnihii uu tilmaamaya ay dhaceen. Sidaa haddii la yidhaahdana, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, iyadana halkaas baa lagu istaagayaa oo aakhiro marka ay dhacayso iyo aakhiro wixii imaan lahaa waa naloo sheegay, laakiin cid hadda ogaatay oo aragtay ma jirto. Waxaa kaloo ku jira wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkii haddii ta'wiil lagu fasiro, wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisa ma garanayo, ila allaahu waalraasikhuuna fi lcilmi, halkaa in lagu istaago iyaduna fasir jira weeyaan. Ta'wiilkii fasirka mutashaabiha ma garanayo ilaa Allah maahane iyo raasikhiinta, kuwa cilmiga ku sugan. Marka Allahna wuu garanayaa, alraasikhuuna fi lcilmina way garanayaan. Yaquuluuna, waxayna leeyihiin, aamanaa bihi, waan rumaynay, kullun min cindi rabbina. Marka mutashaabihu waa midka macnihiisu aysan caddayn oo macnihiisa gebi ahaanba aan la fahmayn ama muraadkii laga lahaa hadda aan la fahmayn oo mujmalkii ayaa soo gelaya. Wallafdu shaa'icu, lafdiga shaa'ica ah, lafdiga ah mid faafsan, bayna alkhawaasi waalcawaami, kuwa khaaska ah ee culummada ah iyo kuwa caamka ee caamada loola jeedo, laa yajuusu, ma bannaano, wadcuhu, in loo dejiyey, limacnan khafiyin, macno qarsoon, cala alcawaami, caamada ka qarsoon, liimtinaaci takhaatubihim, maxaa yeele waxaa mamnuuc noqonaysa wada hadlidooda, bimaa huwa khafiyun calayhim, shay ka qarsoon inay ku wada hadlaan, laa yudrikuunahu, oo aysan gaarayno, aysan ogaanayn. Wa in adrakahu alkhawaasu, dad khaasii haba ogaadeene. Lafdigaana hadduu yahay mid culummo iyo caamaba ay wada isticmaasho, in la yidhaahdo macnihiisu waa macno khaas ah oo culummadii oo keliya ay fahmayaan, taas ma dhici karto. Maxaa yeelay isticmaalka caamada ayaa wuxuu tusinayaa macno khaas ah oo iyaga ka qarsoon oo aysan fahmayn inaysan ku wada hadlayn, ee macno iyagu ay fahmayaan bay markaa ku wada hadlayaan. Lafdigii marka shaa'ica ee caamo iyo culummaba ay wada isticmaalaan oo dadka oo dhan ay wada isticmaalaan, lama dhihi karo macnahaas khaaska ah oo culummada oo keliya ay fahmayaan ayaa loo dejiyey. Tusaaluhu wuxuu yahay ka qowli muhbiti alxaali, xaalka qolada sugta qowlkooda oo kale. Ayilwaasidati, alxaal waxaa loola jeedaa waasidada u dhaxaysa bayna almawjuudi waalmacduum, mawjuud iyo macduum. Oo waxaa la yaqaanaa ashyaadu waa wax mawjuud ah oo la helay iyo wax macduum ah oo aan la helin, waa labadaas shaygu, labadaa mid weeyaan, wax jira inuu yahay iyo waxaan jirin inuu yahay. Qole ayaa waxay yidhahdeen xaalad u dhaxaysa baa jirta, xaalad u dhaxaysa wujuudkii iyo cadamkii ayaa jirta. Axwaalu Abi Haashim baa la yidhaha, waxay noo imaan doontaa kitaabka aakhirkiisa inoogu imaan doontaa. Qoladaas baa waxay yidhaahdeen alxarakatu, xarakadu, dhaqdhaqaaqu, macnan yuujibu taxaruka daati, waa macno waajibinaya daatada, ayiljismi, jismiga dhaqdhaqaaqidiisa. Dhaqdhaqaaqu ama xarakadu waa macno keenaya shayga dhaqdhaqaaqidiisa. Fa ina hada almacnaa khafiyu tacaquli cala alcawaami, macnahan ay ku fasireen xarakada Waa mid caqliyeyntiisa ama fahmidiisu ay ka qarsoon tahay caamada. Falaa yakuunu macna alxarakati ashaa'icati bayna aljamiic. Haddaba macnahaasi ma noqonayo macnaha xarakadii, lafdigii xarakada ashaa'icati ee faafsanayd bayna aljamiici, dadka dhan, dadka oo dhan dhexdooda ku faafsanayd. Oo alxaraka lafdiga ah alkhawaasu waalcawaamu intuba way isticmaalaan. Macnaha hadda lagu fasirayna waa macno khaas ah oo cawaamtii aysan fahmayn. Wa macnaaha addaahiru, macnaha xarakada ee daahirkana wuxuu yahay taxaruku daati, daatada dhaqdhaqaaqideeda, aw intiqaalu ama guurideeda. Taxaruk iyo xaraka isku mid weeyaan sida dadku ay fahmayaan, oo innaga laftirkeennu sidaan fahmayno waa isku mid. Alxaraka iyo altaxaruk waa isku mid, laakiin qoladaasi laba shay oo kala duwan bay ka dhigeen, oo waxay ku yidhahaan xarakada ayaa taxaruka keensanaysa, dhaqaaqu dhaqdhaqaaqidda ayuu keensanaya. Innaguna wax isku mid un baan ka fahmayna. Wa ka qowli alashaacirati, tusaale kale haddii lagu siiyo ashaacirada hadalkooda oo kale weeyaan, ay ku yidhaahdaan alqur'aanu macnan nafsiyun yaquumu bidaati, qur'aanku waa macno nafsi oo daatadii ku qumaya, sidaas bay ku fasireen. Alqur'aanna waa lafdi shaa'ic ah oo alkhawaasu waalcawaamu ay wada isticmaalaan. Macnaha hadda ay ku fasireenna macno caamadu ay fahamsan yihiin maaha. Fa ina almacna adaahira, macnaha daahirkaahay muuqdaa, annahu waa in qur'aanku uu yahay allafdu almaqru'u, lafdigaa la aqrinayo, qur-aankaa musxafka noogu qoran ee la aqriyo, kaas ayaa qur'aan la yidhaahdaaho dadka cumuumkoodu ay fahmayaan. Midkaa khaaskaa in lagu fasiro oo la yidhaha alqur'aan asal ahaan waxaa loola jeedaa macnaha nafsadda qaa'imka ku ah, sax markaa ma noqonayso. Masalatun fii kowni lugaati tawqiifiyatan, waa masalo ku saabsan luqaadku inay yihiin mid tawqiifi ah. Almukhtaaru, qowlka la doortay, maa calayhi aljumhuuru, waa qowlka jumhuurtu ay ku sugan tahay, culammada badankoodu, ee ah ana allugaati tawqiifiyatun, luqaduhu inay yihiin mid tawqiif loo nisbeeyey, ay wadacaha Allaahu tacaala, Allah ayaa dejiyey, Allah ayaa dejiyey. Facabbaruu, waxay cabireen culummadu, can wadcihi, Allah dejintiisa, laha luqaadka uu dejiyey, bitawqiifi, tawqiif bay ka cabireen, liidraakihi, ogaanshaha la ogaanayo darteed wadciga, bihi bitawqiif lagu ogaanayo. Tawqiifku markaa waa in lagu dul taajiyo shayga, in lagu ogeysiiyo. Marka naqli weeyaan, naqli ayaa luqaddu ay ku dhisan tahayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dejiyey, isaga xaggiisa in laga soo naqliyo maahane si kale laguma ogaan karo. Khilaaf dheer baa marka ku jira, laakiin hadda khilaafkii kitaabkan waa laga jaro, kutubta kalead ku arki doontaa. Waa tawqiifi qowl weeyaan, waana qowlka sheekhu uu ku yidhi waa midka raajixa oo mukhtaarka. Aqwaal kale ayaa jirta. Callamaha Allaahu, Allah ayaa baray luuqaadka, cibaadahu, addoommadiisa. Waa tawqiifi oo alla xaggii bay ka timid haddii lagu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan Allah ayaa addoommadiisa baray. Sidee ayuu ku baray? Bilwaxyi, waxyi buu ku baray, ilaa bacdi ambiyaa'ihi, nebiyadiisa qaar ka mida uu u waxyooday. Wa huwa adaahiru, waana qowlka raajixa ee muuqda, liannahu almuctaadu, maxaa yeele isaga ayaa ah waxyigu midka caadada loo leeyahay, fii tacliimi illaahi, baridda Allah. Allah wixii uu doonayo dadka inuu baro waxyi ahaan ayuu ku baraa oo waxyi buu u soo dejiyaa. Marka luqadda asalkeedii waxyi inay ku timid saas baa raajixa. Aw bikhalqi aswaatin fii ajsaamin, ama codad in jismiyaal dhexdood lagu abuuray buu ku baray. Bian tadulla, waa inay tusiso marka aswaaddaasi, man yasmacuhaa, cidda maqlaysa, min alcibaadi, addoommadii ka mid a, calayha, luqaadkii bay tusinaysaa. Isna waa qowl masalada ku jira. Sidee ayuu Allah u baray luuqadaha bani aadamka, oo bani aadamka luuqadaha ay ku hadlayaan markii hore sidee bay ku bilaabatay? Waa waxyi, waa qowlka raajixa. Qowlkan wuxuu leeyahay codad buu Ilaahay abuuray, codadkaas ayaa dadkii maqlay tusisay macnaha loola jeedo iyo luuqaadkii kale. Aw khalqi cilmin daruuriyin, ama cilmi daruuriya abuuris Ilaahay uu abuuray, fii bacdi alcibaad, addoommada qaar ka mida uu ku abuuray, bihaa, luqaadka cilmi loo yeesho. Dadka qaar baa matala Ilaahay uu ku ilhaamiyey macnahaas.
Iyaga ayaa intii kala gaarsiiyey. Kaasna qowl kale weeyaan. Waxtuja lilqowli bitawqiifi, qowlka raajixa ee tawqiifka waxaa loo xujaystay biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: wacallama Aadama, Allah nabiyullaahi Aadam wuxuu baray al asmaa'a kullahaa, magacyada oo dhan, ay al alfaada, alfaadii buu baray, ashaamilata, alfaadaasoo kulminaysa, lil asmaa'i waalafcaali waalxuruuf. Al asmaa hadda loolama jeedo midii muqaabilka u ahayd alafcaal iyo alxuruuf, ee waxaa loola jeedaa al alfaad. Asmaadii iyo afcaashii iyo xuruuftiiba way soo gelayaan. Lianna kulla minhaa, maxaa mid walboo ka mid ah asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta, ismun, isim weeyaan luuqa ahaan marka la fiiriyo. Istilaaxa dambe marka aan la aadin ee asalkii ismun la fiiriyo, isim bay noqonaysaa. Ay caalin, mid sarreeya weeyaan. Ismun waxaa laga wadaa caalin, waa mid sarreeya, bimusamaahu, lafdigaasi macnaha uu tusinayo lagu magacaabo mid sare ula kacaya weeyaan, ila dihni, maskaxdii kor ugu kacayo, u qaadaya, waa mid kor ugu qaadaya macnihii maskaxda. Aw calaamatun, ama calaamad weeyaan, calayhi, calaa musamaahu, musamihiis ayuu calaamad u yahay. Wuxuu kuu tilmaamaya markaa ismun laftirkiisa ishtiqaaqiisa, sida kitaabka bilowgiisa aan ku soo marno, oo laba qowl baa ku jirto, in la yidhaahdo min alculuwi, min alsumuwi wa huwa alculuw baa laga keenay. Marka ismun macnihiisu wuxuu noqonayaa caalin bimusamaahu, musamihiisa mid kor u qaadaya. Xaguu kor ugu qaaday? Ila dihni, qofka maskaxdiisii buu gaarsiinaya. Waxaa kaloo la yidhi ismun waxaa laga keenay min asimati wa hiya alcalaama. Marka wuxuu aad leedahay ismun macnihiisu calaamatun weeyaan calaa musamaahu. Wa takhsiisu lismi, isim lafdiga la yidhaahdo in lagu khaas yeelo, bibacdihaa, alfaadaas qaar ka mid ah oo al asmaa'u aan naqaano ah, curfun tara'a, curfi dib ka yimid weeyaan, waa curfi dib ka yimid. Wa tacliimuhu tacaalaa, baridda Allah uu baray nabiyullaahi Aadam alfaadda, daalun, waa mid tusinaya, calaa annahu alwaadicu, isagu inuu yahay Allah midka dejiyey alfaadda, duuna albashar, ee bani aadamku aysan dejin. Haddii Allah kelimaadka oo dhanba nabiyullaahi Aadam uu baray, macnaheedu Allah isaga ayaa sameeyey oo sida uu waxyooday nabiyullaahi Aadam. Waalmukhtaaru, qowlka la doortay wuxuu yahay ana atawqiifa madnuunun, tawqiifkaasi inuu yahay mid la malaynayo ee yaqiin aan ahayn. Macnaa qowlkaani daliilkiisu yaqiini maaha. Liduhuuri daliilihi, daliilkiisoo raajixa darteed buu madnuun u yahay, duuna daliili listilaax, daliilka qowlkii istilaaxa ahaa oo aan raajix ahayn. Alistilaax waa atawqiif qowlka ka soo horjeedo, waa qowl isagu leh bani aadamka ayaa ku heshiiyey, tawqiifi maahane. Luqaadku istilaaxiyatun weeyaan, istalaxa calayha albashar, bani aadamka ayaa ku heshiiyey oo dejiyey. Marka qowlkaas daliilkiisu waa daciif oo ma xoog badna. Qowlkaa tawqiifka daliilkiisa ayaa xoog badan oo daahir ah. Id laa yalzamu min taqadumi alluga, wuxuu madnuun u noqday oo yaqiini uusan u ahayn sababtoo ah ka dhalan mayso luuqaddii inay hormartay cala albicthati, bicthada ay ka hormartay, duuna daliili listilaax. Halkaas bay la socotaa. Daliilkii istilaaxu daahir maaha, mid raajixa isagu maaha. Id laa yalzam, maxayla ka laasimi mayso, min taqadumi lugati, luqadda hormariddeeda, cala albicthati, soo saaridii nabiyada ay ka hormartay, an takuuna istilaaxiyatan, inay noqoto mid istilaaxiya, lijawaasi an takuuna tawqiifiyatan, maxaa yeele waxaa dhici karto bannaan mid tawqiifiya inay tahay. Wayatawasatu tacliimuhaa, bariddeeduna markaa waxay dhex maraysaa oo ay dhex gelaysaa, bilwaxyi, waxyi la isku baro, bayna alnubuwati waalrisaala, nabi noqoshada iyo rasuul noqoshada bay dhex maraysaa. Macnaa qolada lee luuqaadku waa istilaaxi baa waxay deliishanayaan luuqaadku bicthada rasuulka way ka horreeyaan, oo rasuul marka la soo saarayo iyadoo luuqad lagu hadlayo ayaa la soo saaraa, luuqad baana loogu waxyooda awalba uu fahmayey. Idan waxyigu intuusanba imaan oo aan rasuul laga dhigin ayay jirtay luuqad la isticmaalayo. Luuqaddii marka waxyigaas bay ku sugnaatay, ka dambeeye ma soconayso.
Taas waxaa loogu jawaabay laasim maaha, oo intii aanu rasuul noqon ayay luqaddu jirtay, waa sax, laakiin asal ahaanba intii waxyi uusan imaan ayay luqaddu jirtay, taasi sax maaha. Oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam maalan, markaas Allah uu leeyahy wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, weli mar dhulka uu u soo degay oo awlaad uu dhalay maba ahaba. Luuqad marka dad ay ku wada hadlaan ayaa jirtay xilligaas ma imaan karto. Allah baa u waxyooday. Rususha kale haddii laga hadlayana, rasuulka laftirkiisa marxalada hore ee ah waxyigii isaga inuu ku soo dego ma diidanaa luuqaddii markaasba inay ka bilaabato. Luuqaddii baa loo waxyooday, isagii baa fahmay, dadkii intii kale baa fahamtay, kabacdi baa rasuul laga dhigay. Marka hore nabi ayuu ahaa. Waxyiga oo keliya marka uu jiro ee cidna aan loo dirin sharci inuu gaarsiiyo waa nabi oo keliya. Markaa dambe ee loo dirayo dadkiina waa mar luuqaddii la wada fahmay. Marka waa iska mas'alada asal ahaanteeda khilaafka ku jira labada dhinacba culummadu qaar baa rajaxda, maxaa yeelay qolo walbaa waxay deliishanayso waa adilo madnuuna, danniyaad weeyaan, sida sheekhuba hadda uu ku yidhi tawqiifkaasi madnuun weeyaan, wax qadci ah hadda ma ah. Kaa istilaaxiga haddii la qaatana ishkaalaad buu leeyahay, oo bani aadam baa ku heshiiyey luuqadda dejinteeda haddii la yidhaahdo, waa bani aadamkee, goorma ayay ku heshiiyeen, markay heshiinayeen laftirkeedase maxay ku hadlayeen, iyada laftirkeeda ishkaalaadkaas baa ku jira. Marka almuhim, masalada aqwaasha ku jirta mid walba dacfi ayuu leeyahay, laakiin kan ugu roon ayaa wuxuu yahay in la yidhaahdo luuqaadkan asal ahaan Allah ayaa bani aadamka waxyi ahaan ku baray, kaas baa ugu roon. Wa ana allugata walmukhtaaru, mukhtaarku wuxuu yahay ana allugata luqadu laa tahbutu inaysan sugnaanin qiyaasan qiyaas ahaan, ay bihi ay bilqiyaasi, qiyaas kuma sugnaanayso. Fii maa lafdigii qiyaas ugu sugnaan mayso fii macnaahu macnihiisa uu ku jiray wasfun wasfi uu ku jiray. Lafdiga mushtaqa ah ee macnihiisa wasfi uu ku jiro qiyaas ku sugnaan maayo. Fa ida ishtamala macna smin, isim macnihiisa hadduu kulansado calaa wasfin, wasfi haddii uu kulansado, wasfigoo munaasibin mid munaasib u ah litasmiyati magacaabidda, kalkhamri sida lafdiga khamri la yidhaahdo oo kale, ay ilmuskiri min maa'i alcinabi. Alkhamrina waa midka wax saqraamiya, macnaha uu tusinaya waa midka wax saqraamiya ee ah maa'ul cinab mid laga sameeyey. Alkhamru haddii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa almuskiru, shayga wax saqraamiya, almutakhadu min maa'i alcinab ee laga sameeyey biyihii ama dheecaankii cinabka. Marka alkhamru macnaha ayaa lafdigaas uu tusinaya, waxaana ku jira wasfi munaasib ah litakhmiirihi oo ah muskirka midkaa wax sakhraaminaya daboolidda, ay taqtiyatihi lilcaqli, daboolidda caqliga uu daboolayo darteed. Marka macno uu leeyahay, macnahaasi isim uu leeyahay, isimkaana hadda ay ka muuqato wasfi inuu ku jiro, wasfigaasna tasmiyada munaasib uu u yahay haddii ay dhacdo, wa wujida daalika alwasfu, wasfigaasna la helo oo takhmiirkii maalan ah fii macna smin aakhara, isim kale macnihiisa laga helo, kannabiidi sida annabiid oo kale wey isimkaasi, ay ilmuskiri kii wax sakhraaminaya weeyaan, min hayri maa'i alcinab ee laga sameeyey biyihii cinabka waxaan ahayn, nabiid baa la yidhaah. Lam yahbut lahu isimkaa kale ama macnahaa u sugnaan maayo, macnaha isimka kale bilqiyaasi qiyaas ahaan ugu sugnaan maayo daalika alismu isimkaa hore luqatan luqa ahaan. Haddii isim macno loo bixiyo, macnaha in loo bixiyana cillo keenaysa ayaa meesha ku jirto, wasfi ayaa ka muuqda. Wasfigaas haddii meel kale laga helo magacii ma la siinayaa luqa ahaan mase la siin maayee? Waxaan leenahay magacaan asal ahaan meeshii hore ee luq ahaan uu ku sugnaa ayaa loo daynaya, meeshaan kalena isimkaa la siin maayo. Oo tusaale ahaan alkhamru, alkhamru asal ahaan waa shayga wax saqraamiya ee cinabka laga sameeyey, waxaana khamri loogu bixiyey shaygaas liannahu yukhamiru alcaqla, shaygaasi caqligii ayuu daboolaya. Waayo shay walba oo caqligii daboolaya magacii ma loo bixinaya maadaama cilladii ama wasfigii kii hore loogu bixiyey ay ku jirto? Sheekhu wuxuu ku leeyahay loo bixin maayo.
Ee maalan shayga wax sakhraamiya cinab aan laga samayn annabiid ayaa la leeyahay, ee alkhamru la dhihi maayo. Lam yahbut lahu bilqiyaasi, qiyaas ugu sugnaan maayo macnahaas daalika alismu magacaa hore luqatan luqa ahaan, xagga luqadii baan ka hadlayna ee maaha xagga xukun kale. Falaa yusama nabiidu khamran, nabiidkii marka khamri lagu magacaabi maayo. Sababta qiyaaska loo diida waxay tahay id maa min shayin, maxaa yeele shay ma jiro ilaa walahu smun luqatan, ilaa magac buu leeyahay luqa ahaan, ilaa magac buu leeyahay luqa ahaan. Marka almuskiru min maa'i alcinab magac buu lahaa oo ahaa alkhamru, almuskiru min gayri maa'i alcinab magac buu lahaa oo ahaa annabiid. Falaa yahbutu lahu ismun aakharu qiyaasan, magac kale marka qiyaas ahaan ugu sugnaan maayo. Kamaa idaa habata lishayin xukmun binasin, sida haddii shay xukun uu u sugnaado oo nas uu ugu sugnaado, yacni aayad ama xadiid, lam yahbut lahu xukmun aakharu qiyaasan, xukun kale oo kii hore ka duwan qiyaas ahaan ugu sugnaan maayo. Qiyaas weeyaan. Oo maalan ficilkan haddii aayaddu ay xukun siiso ama xadiidku uu xukun siiyo, macno adiga aad ka fahmayso dartii qiyaas ahaan inaad xukun kale ugu sugto ma bannaano oo ma imaan karto. Qiyaaska khilaafsan naska baatil weeyaan. Sidaa waxaa la mida buu ku yidhi, mar haddii macnahani isim uu leeyahay xagga luqadda, isimkaasna mid lagu soo naqliyey uu yahay, inaad isim kale u sugto oo macno aad ka fahmayso ugu sugtaahi isimkaasoo ka duwan kii naqli ahaan ugu sugnaa baatil weeyaan. Iyadoo isimka sugiddiisu waxay la mid tahay xagga luqadda marka laga hadlayo xukunka sugiddiisa marka xagga sharciga laga hadlayo. Marka sida hal ficil laba xukun oo midna nasku uu tusiyey midna qiyaasku uu tusiyey aan loo sii karin, ayaan hal macno laba isim oo midna naqligu uu tusiyey midna qiyaasku uu tusiyey aan loo sii karin. Waalaclaamu laa qiyaasa fiiha itifaaqan, aclaamta qiyaas kuma jiro, waa laysku waafaqsanya. Wamaa habata tacmiimuhu maxalu lkhilaafi fii kayri alaclaam, sadarkaas hadda looma baahna. Waalaclaamu laa qiyaasa fiiha, aclaamta qiyaas kuma jiro itifaaqan, calamka qiyaas ma galo. Oo ninkan Zayd baa la yidhaahdaa, tilmaanta uu leeyahay marka la fiiriyo ee nin kale laga helo Zayd isna waa loo bixinaya, khilaaf maba ku jira taas inaysan sax ahayn. Tii hore qiyaas baa ku jiray fii maa fii macnaahu wasfun, lafdiga macnihiisa wasfi uu ku jiro ayaa khilaafku ku jiray. Amaa calamka isagu ma soo gelayo khilaafkaas. Wamaa habata tacmiimuhu, kii caamka dhigiddiisu ay sugnaatay biistiqraa'in, istiqraa' ay ku sugnaatay, ka rafci alfaacili, sida faacilka in la rafcinayo oo kale, wa nasbi almafcuuli, mafcuulkan la nasbinayo, laa xaajata fii hubuuti maa lam yusmac minhu, baahi looguma qabo sugnaanshaha kii aan la maqal, ilaa qiyaasin, qiyaas looma baahna, xataa yukhtalafa, ilaa laysku khilaafo, fii hubuutihi, sugnaanshihiisa. Maca annahu laa yataxaqaqu, iyadoo taa ay la jirto inaysan xaqiiqoobayn, fii jus'iyaatihi, midkaa tacmiimkiisu u sugnaaday jus'iyaadkiisa, aslun wa farcun, asal iyo farac maba xaqiiqoobayaan, lianna bacdaha, maxaa yeele jus'iyaadka qaarkeed, laysa awlaa, mid ka awlaysan maha, min bacdin, qaar kale, bidaalika, asal noqoshadaas ama farac noqoshada mid uga awlaysan maaha. Hadalkaa muxuu la jeedaa? Alfaacilu marfuucun marka aan leenahay, alfaacilu marfuucun oo sidaasa carab lagama soo goorin, ee carabtii kelimaad bay ku hadleen, jumlooyin bay ku hadleen. Jumlooyinku ay ku hadleen faacilka ku jiray inuu marfuuc yahay ayaan ogaanay. Faacil marka iyagu aysan ku hadlin oo dhanna marfuuc buu noqonaya. Ma waxaan leenahay marka hadda markaad leedahay dakhalat isayaaratu ama kharajat isayaaratu ama sadamat isayaaratu, gaarigii shaygaas buu ku dhacay markaad leedahay, gaari maba aysan ku hadlin carabtu iyadoo macnaha loola jeedee, faacilkaani hadda inuu marfuuc yahay waxaa looga qiyaastay daraba zaydun iyo wixii la mid ahaayo carab ay ku hadli jirta miyaa la leeyahy? Taasi qiyaasuma baahna buu sheekhu yidhi. Maxaa yeele qaacidada ayaa luqa ahaan sugan, alfaacilu marfuucun qaacidada ah ayaaba sugan. Waxay ku sugnaanaysaa naqli iyo caqli la isu geeyey, oo qaacidadii ahayd aljamcu almucarafu billaami caamun oo kale ayay la mid tahay. Biistinbaadi alcaqli min annaqli ayaa lagu ogaaday. Mar haddii qaacidadu ay tahay qaacida lugawiya, Afraadda lasoo naqliyey iyo kuwa aan lasoo naqlin kulligood isku mid bay markaa noqonay, oo qiyaas bay ku sugan yihiin la dhihi maayo. Haddii la dhihi lahaa qiyaas bay ku sugan yihiinna, khilaafkii baa imaan lahaa. Waxaa taa la socota afraadda lasoo naqlinayo in la yidhaahdo maalan calima zaydun ama daraba zaydun iyo kuwa kale, tusaalahan baa asala, tusaalooyinka kalena waa looga qiyaas qaatay. Iyo in cagsiga laga dhigo, la yidhaahdo dakhalat isayaara maalan iyo sadamat isayaara baa asala, kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay. Labadu ma kala duwana, maxaa yeele sida mithaalkani qaacidada uu soo gelayo ayaa mithaalkana qaacidada uu soo gelaya. Haddaad tidhaahdo marka tusaalahan ama mithaalkan baa asala, midkan kalena waa looga qiyaas qaatay, qof kale taa cagsigeed inuu yidhaahdo baa suurtagala. Mana kala awleysna, ma kala awleysna, oo amhiladaas oo dhan hal qaacido oo luqawi ayay soo wada gelayaan. Almuhimadu wuxuu la jeedaa markaa lagu yidhi alluqatu laa tahbutu qiyaasan, masaladaani ma khusayso, maxaa yeelay masaladan ka qaacida ahaan bayba u sugan tahay. Wa kharaja bima fii macnaahu wasfun, lafdiga macnihiisa wasfi uu ku jira waxaa ku baxay hayruhu, hayrkiis baa ku baxay. Falaa qiyaasa fiihi, kaa qiyaas kuma jiro itifaaqan. Oo xajar oo kale maalan, xajarun waa isim macno tusinaya, laakiin wasfi kuma jiro. Oo khamrun lama mid ah. Mar haddii wasfi uusan ku jirin, qiyaas ku sugnaan maayo, waana laysku waafaqsanya liintifaa'i aljaamici, shaygii kulmin lahaa asalka iyo faraca oo la waayo darteed. Oo qiyaasku arkaan buu u baahnaanayaa, oo asal iyo farac iyo jaamic ama cilla oo ah wasfigii in la helo, kabacdi buu xukunku ka imaan lahaa. Maadaama wasfigii jaamica meeshan aan lahayn, marka qiyaaskii ma sugnaanayo itifaaqan. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.